Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay beenisay in iyadu ay leedahay diyaaradaha F-16 ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey si weyn u haystay warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada Soomaalida, dhinaca kalena si weyn loo naqdinhayay sharciyadda ay ku yimaadeen gudaha Soomaaliya. Diyaaradahani markii ugu horreysay waxaa shaaciyey warbaahinta The Middle East oo ka soo baxda Israel, taas oo sheegtay in diyaaradahan oo saddex xaba ay soo gaadheen gudaha Soomaaliya, dhinaca kalena ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay garab ka siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka cid kasta oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa si weyn loogu lafaguray sharciyadda diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu farsameeyo ay ku iman karaan gudaha Soomaaliya, iyadoo si weyn loo qaada dhigay in Maraykanka uusan ogolayn in dalka uu ka gaday dal aan ahayn la geeyo diyaaradaha F-16, dhinaca kalena ay ka fuliyaan howlgal uusan ogeyn Maraykanku, sidoo kalena Soomaaliya aysan diyaaradahaasi ka fulin karin wax howlgal ah bataatanba. Dhinaca kale, maalintii shalay ahayd, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galahayay munaasabad xilka ay kula wareegahayeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim, ayaa halkaasi ka sheegay sugnaanshaha diyaaradahani in ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, isagoo dhinaca kale halkaasi ka tiriyey maanso uu kusoo dhaweynayay diyaaradda F-16, dhanka kalena uu baaq ugu dirhayo kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay in diyaaradani ay dhabarjab weyn u geysan doonto. Haddaba markii wasiirku uu intaasi sheegay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in diyaaradahani ay ka howlgalayaan gudaha Soomaaliya, warbaahinta Turkiga ayaa ka hadashay iyadoo soo xiganaysa wasaaradda difaaca Turkiga in diyaaradahaasi aysan dowladda Soomaaliya lahayn, dhinaca kalena dowladda Turkiga halkaasi ay geysay si ay garab u siiyaan ciidamada Turkida ee ku sugan gudaha Soomaaliya, dhinaca kalena ay qayb uga noqdaan howlgalka Turkisom ee gudaha Soomaaliya. Haddaba markii halkaasi ay marayso, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta mar kale hor imaaday warbaahinta, isagoo xaqiijiyey in diyaaradaha F-16 aysan lahayn dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena ay leedahay dowladda Turkiga, sidoo kalena ay howlgal u joogaan gudaha Soomaaliya, ayna garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadii lasoo dhaafo o dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnay oo dhanka ciidanka ah caawimaadda ay ka geysanayaan. Runtii waxay nagula jiraan dagaalkan adag ee kooxaha argagixisada. Waa arkaysay argagixiyey weynaa kaba ku tukada u hanjabaya Turkiga, isagoo isticmaalaya qabiil iyo Abgaalo, waa dhulkiinni, waa dilaya. Runtii ninkaasi waa bacaad buu ku dhegan yahay, xun buu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay booc. Meesha ciyaalka Banaadir ay yidhaahdaan waa nin booc cuskaday. Haddeertaanoo qabiilkii uu leynayey oo uu ku laayay Aadan Yabaal, uu ku leynayay Ceeldheer, uu ku leynayey meelaha kala duwan, maaragtay Masaajid Cali Guduud, uu ku leynayay meel kastaaba, ayuu hadda u habarwacanayaa markii uu arkay inuu tabartiisu.
Haddaba dadka Soomaalida ayaa si weyn isu weydiinhaya sababaha keenay in wasiirka gaashaandhigga uu hadalkiisa shalay ka daba tago, dhinaca kalena uu yidhaahdo diyaaradahani ma laha Soomaaliya, waxaa iskale Turkiga, waxayna ku howlgelahayaan nidaamka iyo shuruucda u dejisan dowladda Turkiga, sidoo kalena waxay garab siin doonaan ciidanka militariga dalka Soomaaliya. Diyaaradaha F-16 inta la og yahay waxaa farsameeya dalka Maraykanka, waxa uuna ka iibiyaa dalalka quwadda difaac ee adag leh. Inta badanna dalalka ka iibsaday aad ayay u kooban yihiin marka la eego caalamka, waxaana ka mid a dowladda Turkiga oo iyadu qayb ka ah farsamada diyaaradda F-16. Sharciyada iibsiga diyaaraddan F-16 ayaa lagu sheegaa in ay tahay mid xadidan oo soo marta golayaasha Koongareeska iyo golaha shacabka ee dalka Maraykanka, dhinaca kalena uu saxiixo madaxweynaha Maraykanka marka dal laga iibinayo, dhinaca kalena ay samaynhayaan howlgal kasta sida uu dhigahayo sharciga xadidahayo hubka iyo dhinaca kale kala iibsiga qalabka militari ee caalamka. Soomaalida ayaana si weyn arrintani u lafaguray, iyagoo sheegay in aysan macquul ahayn in diyaaradahaasi ay Soomaaliya ka fuliyaan wax howlgala. Haddaba warkan ka soo baxay wasiirka ayaa loo turjumi karaa in dowladda Turkigu ay si weyn oga cadhootay in dowladda Soomaaliya ay sheegato diyaarada ayna lahayn. Dhinaca kalena dowladda Turkigu waxaa la dhihi karaa waxay cabsi ka dareentay in Maraykanku uu ku soo rogo cunaqabatayn, dhinaca kalena uu ka noqdo heshiiskii uu kaga iibiyey diyaaradaha F-16. Taa ayaana sababi karta in wasiirka gaashaandhigga uu warbaahinta hor imaado, dhinaca kalena xaqiijiyo ama caddeeyo.
In Soomaaliya diyaaradahan ay lahayn, Turkiga uu leeyahay, dhinaca kalena ay garab u noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamahaya kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo sidoo kale kooxaha budhcadbadeedka. Meelaha sida weyn looga naqdiyey diyaaradahan F-16 iyo imaanshahoodii magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Somaliland, oo iyadu aqoonsi ka heshay maamulka Israel, dowladda Soomaaliyana ay si weyn uga hor imaatay aqoonsigaasi, dhinaca kalena ay sheegtay in ay tahay xadgudub ka dhana madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland waxay u aragtay diyaaradahan inay yihiin khatar amni oo soo food saartay, dhinaca kalena ay dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto in ay kaga hortagto wax kasta oo carqalad ku ah gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan diyaaradaha Israel ee ka degahayo gudaha deegaanada Somaliland, iyadoo si weyn loo xasuusto in wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar uu ka degay magaalada Hargeysa, halka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana ay soo baxayeen isbuucyada u dambeeyey in diyaarado ay ka qaadeen magaalada Hargeysa oo ay geeyeen magaalada Talaabiib. Inkastoo Cabdiraxmaan Cira uusan shaacinin si rasmi ah, dhinaca kalena lagu arkay shirki Davos ee dalka Switzerland, haddana diyaaradaha imaaday magaalada Hargeysa ayaa si weyn loo xaqiijiyey. Somalilandna arrintan waxay u arkaysay cabsi xoogan, iyadoo isbarbar dhigaysay diyaaradihii loo adeegsaday duqeynta Hargeysa xilligii dowladdii kacaanka iyo diyaaradahan hadda Turkidu ay keeneen gudaha Soomaaliya. Haddaba adigu sideed u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay sheegto inaysan diyaaradahan lahayn, dhinaca kalena dowladda Turkiga ay leedahay, caddaynna ay ku samayso mulkiyadda diyaaradahani iyo cidda rasmiga iska leh? Fikirkaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.